Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo ina siiyey inaan soo gudbino casharadii taxanaha waana Excel 2019-ka, iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, iyadoo review aan ku samayn doono casharadeenii hore. Hadba tallaabaan horey usii qaadaynaa, waana muhim jiddan taasi, iyadoo casharo fara badan aan ka faa'iidaysan doono. Waa Somali Star Online Training. Casharadii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa, hadba tallaabo tallaaba inaan horey usii qaadno. Waana latest casharadii ugu dambeeyey weeye, waana very important. Hadda halkaan soo galo all program, markaa Excel 2019 wuxuu iska bedela designka, mar walba saasay isu bedelayaan. Designkan 2019-ka X say u qoran tahay, eeda OneNote-ka suu qoran yahay lamid maaha, PowerPoint-ka suu qoran yahay lamid maaha, Publisherka suu qoran yahayna lamid ma aha. Iyadoo casharo fara badan aan ka faa'iidaysan doono, Excelki waa kana, waana muhim jiddan taasi, iyadoo casharo fara badan aan ka faa'iidaysan doono. Okay, cashiradan markaan hore usoo qaadana casharadii hore, tallaabooyin baan sii qaadi doonaa. Marka tallaabooyinkii stepski aan soo qaadnay, okay, baan arkaynaa. Mar buuggaan dib ugu noqon doonaa. Marka buuggii cashirkeennii xagee buu sii mariyay? Halkan format sheetska, see loo format gareeyaa, iyo coloring sheetska, sheetadkeena saan coloring usiin lahayn. Waa cashirka saddexaad. Waxaan ku jirnaa lesson 3. Lesson 4 baan soo gali doonaa oo formulooyinka ah. Kani waa formattingkii Excelkaan ku samayn lahayn. Hadba qaababkaan u wajahin ayaan arkaynaa. Hadda insert haddaan doorto, page layout, all, halkaan aan ka wada dooran karaa kaan rabno. Okay, halkan formulooyinkii baan ku baran doonaa, iyadoo formulooyin fara badanna aan qaadan doono, iyadoo casharo fara badan hore ayaan uga soo wada faa'iidaysanay. Formulooyinkan waa very important. Hadda waxaan ku jiraa cashirkii saddexaad. Horey waxaan usoo baranay Microsoft Word iyo waxaan usoo baranay inaan kasoo hadalnay casharo kale. Maanta cashirkeena marka waxaa la dul istaagayaa habka formattingka uu noqon karo, waayo arday badan baa waxay jecel yihiin formattingka inay si fiican horta u fahmaan designka Excelka. Marka formattingka waa kan, habkaan u format garayn kara tableka. Markaan formattingka sameynayno, cell walba gooni baa loo format gareeyaa, laakiin anagu waxaan damacsannahay inaan qalinkii soo qaato oo colors aan ka doorto kuwan colorka aan ku format garaynayo ama colorka aan ka rabo table walba inaan ku xiriiriyo. Tableka asoo saa u dhisan Excelkii baad adiga qalin inaad soo qaadato ku adkeynaysaa keliya. Inta tablekaaga uu yahay baad marinaysaa. Qalinkan aan wato uu ila socdaa Excelkaas kale la soco. Haddii aadan ku qancin xariijyahan uu leeyahay Excelka, adaa samaysanayo mal Abu ayagoo designka aad abuuranaysid. Draw board baad dooranaysaa. Markaa boardkaan dooratid oo boardka aad dooratid baa qalinka isticmaali doontaa. La soco, waa cashirkeenii saddexaad baa hadda maraynaa. La socda ardayahay, cashirkii saddexaad. Formattingka waa very important inaan samayn karno oo build baan ka dhigaynaa. Markaan dhisayno, kan aan dooranay waa kan, draw baan dooranay, line color iyo line style. Styleka waa weyneyn karnaa. Styleka haddii aan boardka nooca ka doorano, noocaasuu noo siinaya. La soco, markaan qoro wuu weyneynayaa stylekii dhudhuubka ahaa. Excelka ma aha, waaweyn baana looga dhigayaa. La soco, waa lesson 3, Microsoft Excel 2019. Waana idiin soo tusay cashirkan oo kii ka horreeyeyna waxaan ku qaadanay sidaasi lamid ah. Ila soco, formattingka waa asal, waayo hal sheet baa laga yaabaa inaan kala qaybino oo aan u kala qaybino. Marka hore dhudhuub buu ahaa, balbalaar baan kasoo dhigtay, board baan doortay. La soco, Excelka yaan lagugu gaadin. Formattingkan baa badanaa laisku gaadaa, in shax lasoo samaysto baa wax lagaga dhigayaa wax kale. Marka yaysan dhicin. Excel lesson 3 oo Excel 2019 ah ka daawo Somali Star Online Training. Excel dambe lagugu gaadi maayo kan haddaa la socotid si fiican. Shax saan oo kale ah baa waxaa lagaaga dhigayaa inaysan Excelkiiba ka mid ahayn oo lasoo sameeyey, iyo sida loo soo sameeyey baa lagugu jahwareerin karaa haddii la doono.
Marka waxaan rabaa inaan tan dheereyno oo magac halkan uu galo. Kan markaa aan ka baxayo, isla asigii baan dooranayaa. Marka waxaan leeyahay waa ka baxay, qoraal caadi aan ku qoranayaa. Bold baan ka dhiganay kan oo waxaana siinaya halkan formattingkii. Weli waa sii wadaynaa, highlight baan saaranaynaa. Intaas aan balbalaarka ka dhiganay waan dooranaynaa borderskii. Borderska marka waa kan halka aan rabo asalka cashirka uu khuseynayo oo formatka ah. Waa kan formattingkii textiga hadhowdii dhexday geli doontaa. La soco, farta aan isticmaalayno ama boardka aan isticmaalayno waa balsii balbalaarinayna haddaan doonno. Halkan iyadoo colorkaan bedeli karno, madow baan ka dhigan karnaa boardkeeni, waa la suuragal. Kanaan dooran karnaa, kanaan dooran karnaa. Fontiska hadhowdii fontiska bold baan dooranaynaa, regular ama italic oo haytii jijiiftay. Okay, fill baan dooran karaa, more effect colorkaan badin karaa. Halkan automatic baan u furi karaa colorska haddaan rabo. Halkan styladaan qaadan doono, stylekan haddaan rabo. Okay baan leeyahay oo stylekii dhan baan ka bedelay Excelka ahaa ku ogeydeen. Waxaan la imi style kale. Stylekan inkasta oo shaxda ciriiriga aysan anficin, aan dib ugu noqono. Marka borderskii aan ku noqono, halkan aan imaanaynaa. Halkan marka tan waa iska saareynaa. Waa ila socon doontaa ardayahay. Waa ka Excelka waa la isku wareerin karaa haddii la doono weeye oo formattingkan lagu gaadi karo. Markaas noqo more borders, halkaana imaanaysaa. Tan white baan ka dhigaynaa iyadoo ebera sideenii hore, sidoonii hore bay kusoo noqonaysaa. La soco. Markaa dooro formattingkii. Formattingkii markaad doorato, more dooro, halkan imo protectionkii. Haddaa rabtaan hiding buu naga saaran yahay. Borderkii waa kan. Naqshada aan rabnaan qaadanaynaa, kuwaani naqshada aan rabno ayaan dooranaynaa. Okay, aka haddaan ka baxo, waa ka Excelkii asoo burbuuran buu halkan diyaar noogu yahay. Marka kankii hore samaysnaa way, kan waa burbuur baan ka dhignay oo bold baan kasoo dooranay. Waana cashirkeena maanta inaan Excelka u samayn karno, aan u samayn karno stylekiisii. Haddii line stylekan aan dooranayno, aan laba laba ka dhigayno, waa ka dhigi karnaa. Haddii aan sii mid kasii burburanno, waa tan. Marka mar walba xarigan baan wadanaya, tan aan ku burbuur kaga dhigaya. Excelka halkaan magacaan soo gelinaya, halkaan xisaab baan soo gelinaya. Ila soco, maadaama aan rabo cashirkeenii lesson 3 aan ku guda jiro. Halkaan aan doorto marka fartaydii, company magaciisa aan qorayaa, Somali Company. Okay, kaa markaan qoray, halkaan xisaab baan gelinayaa oo xisaabta aan gelinayo farta waxaan ka dhigayaa bold. Farta anaa dooranayo, xisaabta lambariskeeda halkan ka saxeynaa keliya. Maanta waxaan ku jirnaa habkii formattingka oo aan ugu samayn lahayn Excel 2019, iyadoo cashiro fara badan aan qaadan doono. Halkan markay ay kaa yaraato farta, waxaan sameynaynaa halkan oo ahayd fartaneeni 20 ha joogto, 20 kama tegi karto. Default aan kaga dhigaynaa, waa arki doonaa. Mar walba way dhaqaaqaysaa halka. Marka waxaan leeyahay igu set up garey 20, igu xir fontskayga waa inay 20 iyo ahaataa. Fartana madow baan ka rabnaa. Saasaan u samayn karnaa. Ardayda kala duwan inay fahmaan kan ayaa muhiim jiddan ah, boardkan sida loo samaystay. Okay, boardkii samaysashadiisii waxaan kusoo xiriirinay marka horen kasoo fikirnay. Waxaan nidhi boardka aan soo adkayno oo halkan active markay insert inoo tahay, home baan imaaneynaa. Kan qoraal ku jirno qoraalkan ka baxaynaa. Markaas kadib aan kan dooran karnaa. Kan markaan doorano, Excelkii aan ku jiraa 2019-ka. Ila soco ardayda kala duwani, yaa kan laysku gaadin. Shaxdan waa laysku gaadaa oo shirkadda u shaqeynaysaan shaxdaa laydinku gaadi karaa. Halkan marka lineska iyo styleka iyo drawgi. Draw waa habka usoo gelin karto. Marka top board button baa ka dhigi kartaa ama down ama double baa isticmaali kartaa ama outside border waa ka saari kartaa haddaad doontaan. Marka kan markay badanaa sameeyaan bay waxay sameeyaan qoraalkana, qoraalka waxay isticmaalaan formattingkii farta qoraalkeedii oo halkan isiga laga saxayaa 2019-ka kii ahaa waa isku mid iyo kuwa kale. Halkaas ayadana formattingkii laga sameynaya. Maanta cashirkeenna wuxuu ahaa Somali Star Online Training Excel Lesson 3. Lesson 3 waxaan sameyneynaa inaan sameyno formatting cell ama formatting table. Formatting table waa asigoo dhan. Okay, aan ku dhahno saas kusoo baxay asigoo dhan. Naqshadahaana mid kamid a qaadan karnaa. Fartina bold kanna waa soo dhisnay, balbalaar buu noo yahay. Designka marka annagaana laga rabaa designka kan ka xulano ayaan qaadan doonaa. Okay, designka haddaan rabin waa ka noqonayaa, design kale ayaan raadsanaynaa. Designka waa asal baan nidhi, horaan usoo sheegay, designadan asal ayay ku yihiin Excelka. Saas kusoo baxaya Excelkaagii casriga ku noqday. Excelkan ku jiro versionkiisa halkaan aan idinka tusin doonaa waa 2019-ka. Xta saasaa loo qoray, eedana saasaa loo qoray oo ahayd Accesski. Wordkina WC qormaysa 2009-ka, iska ilaaliya, la mid maaha Office 2019. Kala soco Somali Star Online Training adoo qaadan doonaa cashiro professional ah oo steps loogu talagalay arday walba inay ka faa'iidaysan karaan meel walba ay joogaan. Waana cashirada basic computerka oo aan ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Halkan weli waxaan wadaa shaxdii oo quruxda badnayd inaan halkan ugu talagalo. Highlight baan saarayaa. Formattingka yaan la isku qaldin, formattingka iska ilaali weliga ayaa lahaa. Formatting cell iyo waxaa kala jira formatting table. Formatting cell iyo formatting table. Okay, tableka oo dhan highlight markaan saaro baa kan soo geliyaa. Waa kaa naqshadaha aan u dooranayo. Hadba columnkan intaan haddaan highlight saar is idhaahdo, aan idhaahdo kan highlight saar labadan, halkan formatting table ka dooro, naqshadaa rabtid sii kuwani, amaba waa ku noqon kartaa, saa doontaa ka dhigi kartaa. Ardayga formattingka Excelka yaan laysku gaadin, horaan usoo sheegay. Naqshadihiis waan kala bedeli karnaa, hadba naqshad baan u dooran karnaa. Cashirkaani wuxuu ahaa Excel 2019-ka, waana Somali Star Online. Clear format, all format baan dhihi karaa, iga tirtir kulligiis kuwani. Marka hadba waan dooranaya kaan rabo, kaan raba ayaan dooranayaa. Marka formattingkii intaasuu nooga dhan yahay formattingkii. Marka formattingna kala duwan baan samayn doonaa cashirada nagu soo socdo. Kan waa lesson 3. Sort baan qaadan doonaa, fill baan qaadan doonaa oo justified inaan ka dhigno iyo series mid baan dooran doonaa, waa arki doonaa. Cashiro fara badanna way nagu soo wajahan yihiin. Waana Excel 2019-ka Somali Star app adiyo .com. Waa igala soo xiriiri kartaa ama direct number Hormuud iyo Goliskaa doontaan baa iga soo wici kartaan, waana very important. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxma.